Barnaamijkan maanta waxaa rabaa inaan uga faa'iideysto anigoo ka tirsan shaqaalaha isbitaalka degmada Jariiban. Runtii isbitaalka degmada Jariiban waa deegaan runtii isbitaal u shaqeeyo 56 tuulo oo hoos yimaada degmada Jariiban. Runtii waxay dhibaato naga haysataa haddaan nahay shaqaalaha isbitaalka degmada Jariiban. Baaxadda isbitaalku intuu la egyahay runtii ma manage garayn karo bukaamada intaas oo tuulo iyo deegaankan hoos yimaada in lagu kala manage gareeyo. Markii loo shaqeeyo bukaankii, wuxuu u baahan yahay meel la jiifiyo, lagu kala xanaaneeyo, lagu kala waxa weeye qaybada qof bukaanka la iskuma dhex daro. Runtii isbitaalkan wuxuu u baahan yahay barnaamij dhisme oo weyn runtii in loo sameeyo. Deegaanka hadda, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wuu manage gareeyaa bukaan kastoo u yimaada, iyadoo ay jirto xaalad runtii aad iyo aad u adag oo xaggii waxa weeye bukaanadii lagu kala habeyn lahaa, la kala jiifin lahaa, jiifkii oo aad iyo aad ugu yar. Waxaan dhihi lahaa cid kasta oo ay qusayso ama cid kasta oo wax ku darsan karta barnaamijkaas dhismaha isbitaalka degmada Jariiban oo lagu weyneynayo ama wax lagu qabanayo, lagu kordhinayo dhismihiisa. Runtii inkastoo uu ka jiro ciriiri aad iyo aad u fara badan isbitaalkii oo lagu kala manage gareyn lahaa bukaamadii, waxaan rajeynayaa in wax badan aan ka faa'iidi doono maanta barnaamijkan iyo codsigaan aan u dhiibanay. Cid kastoo ay qusiso inuu ka qayb qaato barnaamijkan lagu weyneynayo isbitaalka degmada Jariiban baaxadiisa runtii ka jirta ciriiri aad u ba'an oo dhismihii xaggiisii ah.
Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto barnaamijka madasha Raadiyo Daljir, inaan uga faa'iidaysto waan rabaa barnaamij ah isbitaalka degmada, anigoo ah ka mid ah shaqaalaha isbitaalka degmada. Isbitaalka degmada Jariiban waxa uu baaxadiisa dhisme aad ayay u yartahay. Waxa uuna ka fargareeyaa ama manage gareeyaa bukaano aad, patientiyo aad u tiro badan oo ka kala yimaada degmooyin badan, tuulooyin badan oo degmada hoos yimaada. Sidoo kaleeto isbitaalku ma lahan meelo badan, inpatientiyo badan oo dadka la seexiyo, qolal ward badan ma lahan. Wuxuusan lahayn pediatric wardkii oo kaleeto ma laha isbitaalku. Inpatientiga dadka waaweyn, adultiga oo kaleeto meel la seexiyo, dadka hypertensionka oo qaba oo kaleeto, dadka oo ku dhaca xanuunada chronic disease oo qaba oo kaleeto ma lahan qolal gaara oo la kala seexseexiyo. Waxa uu ka kooban yahay asaga dhanba laba qaybood oo ah maternity ward iyo AC ward. Labadaas qol keliya ma ahan, meelo kaleeto oo dad la seexiyo ma lahan. Haddana waxaa jira bukaano badan oo u baahan isbitaalka gudihiisa in lagu manage gareey, aan lagu manage gareyn karin magaalada geesaheeda. Qof dabcan dib bukaanka uu xanuunsan yahay oo magaalada aad daawo kusoo siisid, waxaa wanaagsan in isbitaalka gudihiisa aad ku manage garaysid oo xaaladiisa aad la socotid oo vital signkiisa, calaamadihiisa aad xilli kasta aad ka warhaysid. Waxba ma anfacaysa dawo inta soo siisid inaad kasoo fariisatid. Waxaan baaq u diraynaa dhammaan bulshada reer Jariiban, waxaan baaq u diraynaa dowladda hoose, waxaan baaq u diraynaa wasaaradda caafimaadka Puntland. Waxaan codsanaynaa isbitaalka degmada Jariiban in uu helo dhisme ku filan oo ka fargarayn kara 56 tuulo iyo degmada gudaheedaba in ay manage gareeyaan. Waa mahadsantihiin.